Laba nin oo Soomaali ah ayaa siyaabo kala duwan loogu dilay dalka Koonfur Afrika 24kii saacadood ee lasoo dhaafay, sida warbixintan uu inoogu soo dirayo waryaheena Maxamed Xuseen Tuuraq oo ku sugan magaalada Johannesburg.
Kooxa burcad South Africana ayaa weeraro ay ku qaadeen tukaamo ay leeyihiin Soomaalida 24kii saac ee lasoo dhaafay waxa ay ku dileen laba wiil oo Soomaali ah, kuwaasi oo ku mashquulsanaa goobahooda shaqo. Labada wiil ee Soomaalida ah ayaa dilkooda loo adeegsaday rasaas toogasho ah, xilli aysan jirin wax sabab ah oo loo aanayn karo dilkooda. Bile Cabdi Kuus waxa uu ahaa wiil 28 jir dhallinyaro ah, waxaana xalayto abbaaro 10-kii iyo barkii habeennimo lagu dilay xaafadda Looli oo 25 kilomitir u jirta magaalada Johannesburg ee dalkan Koonfur Afrika. Waxaana sidoo kale tuugadaasi ay dhaawac u geysteen wiil magaciisa lagu soo gaabiyey Axmed oo ay isla shaqayn jireen marxuumka dhintay ee Bile. Qaar ka mid ah dhallinyaradii ay isla shaqayn jireen marxuum Bile ayaa Somali Cable uga warramay sida ay wax u dhaceen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Mahad Xasan Shire. Saaxiibkeen Bile, Allah u naxariisto, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Saaxiibkeen Bile wuxuu ahaa ninka dhalinyarada ragga South Africa jooga ragga ugu firfircoon. Annagu goobjoog maana ahayn xala markii meesha wax ku dhaceen qaabka loo dilay, laakiin waagta waxaan ahayn dadkii ugu horreeyey oo meeshaas gaaray markiiba. Bile, Allah u naxariistee, nimanka dilay waxay ahaayeen burcad waysan oo ujeedadoodu kolley ahayd inay dhacaan dukaankaas uu joogay Bile. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, inta kalena Ilaahay ha badbaadiyo dadka South Africa jooga. Dhibaatadaasuna waa mid haysata Soomaalida South Africa ku nool oo dhimashadan iyo dhaawacan bisha December waa u badan yihiin inta badan Soomaalida.
Calaykum, magacaygu waa Ciise Cabdikariin Cali. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Saaxiibkan Bile Cabdi Kuus oo xalay lagu dilay tuulada Lenasia, gaar ahaan Lulu, aad iyo aad ayaan ugu tacsiideynayaa saaxiibkay Bile Cabdi Kuus madowga dilay. Waxaa kaloo dhaawac ah walaal kale oo la shaqeynayay Bile Cabdi Kuus oo markii Bile la dilay asagu bursaday oo ciidankii ka daba cararay. Haddii madowgana waana barteen inay bartilmaameed nagu sameeyaan. Haddii annaguna waxaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Haddii shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, gaar ahaan dowladda federaalka Soomaaliya, inay arrintan soo farageliso, maadaama uu dilka iyo boobka iyo dhaca uu ka sii badanayo. Wabilahi towfiiq.
Kale marxuum Saciid Xuseen Cusuble ayaa isna lagu dilay habeen hore xaafadda Tambiisa ee magaalada Johannesburg u jirta qiyaastii 30 kilomitir. Marxuumkan ayaa xilliga la dilayay ku mashquulsanaa dejinta alaabo uu dukaanku lahaa, waxaana tuugadii soo weerartay ay laba xabadood kaga dhufteen xabadka iyo gacanta midig, taasi oo sababtay geerida walaalkeen Saciid, Allah u naxariistee. Cabdulaahi Cumar Rooraaw waa adeerka marxuum Saciid, waxa uuna iiga warramay qaabka uu dilku u dhacay.
Raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Magacaygu waa Cabdulaahi Cumar Xuurow. Waxaan ahay adeerka wiilka dhintay Saciid Xuseen Cusable. Allah u naxariisto aan leeyahay.
Allah u naxariisto. Waxaad nooga sheekaydaa Saciid qaabka uu dhintay iyo dilkiisu sida u dhacay.
Saciid waxaa dila tuugo maaragta soo weerartay isagoo dukaankiisa alaab keensaday, dejiyey alaabtii. Alaabtii markuu dejiyeyna raba inuu maaragta gaariga meel kusoo baakinto oo baawarka faaruqo galay. Markuu galay daaqada soo xirtay, ayay usanna bartiireen weli intausan bartiireen ay daaqada fureen, xabad ayay waxay uga dhifteen gacanta midiga, naaska hoostiisa uga dhifteen xabad, garabkay ka baxday. Xabad kalena waa kusoo rideen, waxay uga dhacday gacanta bidixa, meesha maaragtay saacadda lagu xirtay uga dhacday, way jebisay labada almood, way jebisay gacanta marshada oo baawar ku geli lahay. Markay saasuu dhacday, isla markiiba gacantay kasoo qabteen, dhulka ku tuureen. Waxay dabceen inay baabuurka wataan. Baabuurkii alamaa ku xiray, waa horey u dhaqaadimaayeen, waa socon, waa u socon waayey, alamkaa ku qayliyey. Baabuurkii daaqaday ka jibsheen, waana ka carareen.
Soomaalida ku nool dalkan Koonfur Afrika ayay soo wajahdaa cabsi xooggan marka la gaaro bilaha Nofembar iyo Disembar, maadaama weerarada ay geystaan kooxaha shuftada ah ay yihiin kuwo aad u fara badan. Maxamed Xuseen Tuuraq, Somali Cable, Johannesburg, Koonfur Afrika.